Somaliland waxay ka mid ahayd dalalka Afrika ee uu gumaystay Ingiriisku. Bilowgii qarnigii 20aad waxaa Somaliland ka bilaabmay halgan xornimo doon ah oo ay horkacayeen ciidamadii Daraawiisheed, waxaana xarun u ahayd magaalada Taleex. Muddo 21 sano ah oo uu socday dagaal aan waxba la iskula hadhin oo u dhexeeyay ciidamada xornimo doonka Daraawiisheed iyo ciidankii Ingiriiska, waxa ugu dambeyn la jebiyey ciidankii Daraawiisheed kadib markii ay xoogaysteen weeraradii ka imanayay dhinaca gumaystaha Ingiriiska. Waxaana wakhtigaasi dagaalka soo galay ciidamadii cirka ee boqortooyada Ingiriiska, kuwaasi oo burburiyey xaruntii ciidanka Daraawiishta ee magaalada Taleex. Marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanayay dhaqdhaqaaqyada xornimo doonka ee shacabka Somaliland kaga soo horjeedaan nidaamka gumaysiga ee Ingiriiska, waxaana bartamihii qarnigii 20aad bilaabmay xisbiyadii siyaasadda ee SNL, NUF iyo USP, waxaanay qayb weyn ka qaateen halgamadii siyaasadeed ee lagula dagaalamayay boqortooyada Ingiriiska.
Waa maalin muran iyo makeekihare, waa maalin ilaahay maajene.
Madaxdii siyaasadda iyo dhaqanka ee Somaliland ayaa sannadihii 1950-meeyadii waxay socdaallo xornimo doon ah ku tageen xarunta Qaramada Midoobay iyo weliba dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska, Maraykanka iyo Itoobiya. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ka mid ahaa wafdigii tegay magaalada London 5tii bishii May sanadkii 1960kii si ay dowladda Ingiriiska uga soo saxeexaan xorriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay aqbalaadii wakhtigaasi ee Ingiriisku uu ku oggolaaday inuu xornimo buuxda siiyo Somaliland.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta maxaa ahayd colonial secretary-ga jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadhay. Markaa waxaan Umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kale la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuun maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalay ayuu noo yimi colonial secretary. Markaasuu dabeetana khudbaddan imika la sheegay ayuu akhriyey. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina.
Ugu dambeyntii Somaliland waxay xorriyad buuxda ka heshay gumaystihii Ingiriiska 26kii bishii Juun ee sanadkii 1960kii.
Hangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadae.
Waxaana wakhtigaasi magaalada Hargeysa laga taagay calankii ugu horreeyey ee ay Soomaali leedahay islamarkaana xor ah. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.